Madashan lagu daahfurayo kulan aqooneedkan aqoon isweydaarsiga ah oo ay ka faa'iidaysanayaan 300 oo macalin oo wax ka dhiga dugsiyada ay maamusho hay-adda samafalka ee Geeska Afrika. Furitaanka munaasabadana waxaa ka soo qayb galay wasiirka diinta uqaafta Somaliland, madaxda sare ee hay-adda Geeska Afrika, saraakiil ka socotay wasaaradda waxbarashada, qaybo ka mida culimaa udiinta dalka iyo marti sharaf kale. Doctor Daahir Cali Jaamac, madaxa waxbarashada ee hay-adda Geeska Afrika, ayaa sharaxay sababta ay tababarkan u qabteen ee ay maanta u furayaan.
Aqoon isweydaarsi ay ka soo qayb galaan dhammaan macallimiinta iskuullada hoos yimaada hay-adda. Mawaadiicda aan ugu talagalnay seminaarkan in lagu qaato ama lagu bixiyo waa ilaa lix mawduuc ugu yaraan. Mawduuc waxaa lahaa asaaliibu tarbiya, oo maadaama ubad lahaya qaabka loo tarbiyeeyo ciyaalka ayuu ka hadlayaa. Mawduuca kale waxa weeye alqiyaas wataqwiim ama imtixaanaadka, sida loo qaado, sida loo dejiyo, sida loo saxo, qaybahaasuu ku saabsan yahay. Mawduuc wuxuu ku saabsan yahay cilmu nafsi almamuwi, maraaxisha kala duwan ee qofku soo maro, marxalo walba khasaa'ista leedahay, mutadalabaadkeeda, cawaa'iqdeeda iyo waxa looga hortagi karo. Waxaa kaloo laga hadlaya waxaa dhahdo wasaa'id tarbiya, ama waxa loo yaqaano hay-adaha iyo mu'asasaadka ka qayb qaata tarbiyada carruurta, ee alwasaa'il tacliimiya, agabka waxbarashada, ama ha noqdo agabkii hore ama agabka cusub. Wasaa'il tacliimiyana qayb baa laga siin doonaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii waxaa lagu qaadan doonaa seminaarka waxaa lahaa taqwiim almucallim, mucallinka qudhiisa in la qiimeeyo iyo jawaanibta laga qiimeynayo, maadaama hay-adda khaasatan xafiiskan innagu aan joogno waxbarashada oo iminka soo qabanqaabiyey seminaarkan, maadaama aan xisaabta noogu jirto inaan qaadano mushrif tarbawi ama kormeere iskuullada macallimiinta kormeera, waa inuu macallinku ogaado jawaanibta laga kormeeri doono oo laga qiimeynayo uu la socdo.
Muuse Maxamed Shide, agaasimaha waaxda waxbarashada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, iyo Sheekh Ibraahim Axmed Shire oo ku hadlayay magaca macalimiinta tababarkan qaadanaya ayaa iska dabamaray ahmiyadda kulan aqoon isweydaarsigani uu ugu fadhiyo macalimiinta dugsiyada hay-adda Geeska Afrika ee maamusho ka howlgala.
Wadaadka haysta halkan in la yidhaahdo Sheekh Maxamed Cali Geedi wuxuu ka mid yahay marjaca wasaaraddu dib ugu noqoto ee wax laga weydiiyo, maxaa yeelay waana nin aqoon-yahana, waana rugcadaadi, waana musdambeed. Markaa waa ninka soo bandhigay maanta 300 oo macallin oo ka shaqeeya Hargeysa gudaheeda.
Ciddii soo abaabushay iyo mucalimiinta nooga qayb qaadanaysaa iyo ciddii miisaaniyadeeda bixisay iyo ciddii fikirkeeda lahayd, aada iyo aad baa walaalayaal mahadsantii. Waana ku ducaynaa cid kasta oo wax wanaagsan qabatana waxay xaq inoogu leedahay ama xaq u leedahay bulshada kale muslimka inay u duceeyaan.
Gudoomiyaha hay-adda samafalka Geeska Afrika Sheekh Maxamed Cali Geedi ayaa si qoto dheer uga warramay sida ay u mudan tahay in la kobciyo aqoonta bulshada si guul looga gaadho horumarka nolosha.
Walaalayaal, farxad weyn bay noo tahay maanta 300 oo maalin ay isugu yimaadaan dowladda. Ilaahay mahadi wey. 300 waxay ka turjumayaan diin, waxay la nuurayaana waa diin wey. Dowladdan Ilaahay fadligii maanta inoo qabsoontay, aad baan ugu faraxsanay. Sanad walba waynu qabanaa, gobollada kale waa lagu soo qabtay. Maanta waa Hargeysa Maroodi Jeex wey. Waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay laga faa'iidaysto asaaliibta ama tababka cusub ee wax loo dhigo, ha laga faa'iidaysto. Midna waan idinku waaninayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka markuu kitaabka inoogu sheegayo wax inoogu sheegaa uu yidhaahdaa caqliga, laakiin waxaa la baraa inuu qofku fakero oo fakero oo fakero oo fakero. Hadduu ka baxo wuxuu kaala tegayaa oo la rabaa inuu kaala tego waxa weeye in maskaxdiisu ku tababarantay inuu fakero oo arrintii loo keenaba, masaladii loo keenaba inuu taxliilin karo, inuu kala guro oo isku guri karo. Waa intaas.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta uqaafta Somaliland, ayaa u mahadnaqay hay-adda Geeska Afrika ee ka qayb qaadata kobcinta aqoonta islaamka ee bulshada reer Somaliland, isagoo wasiirku macalimiinta tababarka qaadanayna kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan casharada la siin doono muddada uu tababarku socdo.
Fursaddan maanta laydin siiyey ee loogu talagalay in lagu kobciyo aqoontiinana aad ka faaidaysataan. Waa ogtihiin oo dalkan wuxuu u baahan yahay iyo ummaddan waxay u baahan tahay cid badbaadisa oo cid wuxu sheegta, cid xaqa iyo dariiqa toosan waafajisa oo ku hagta ayuu u baahan yahay. Cidda laga sugayana maanta waa idinka iyo inta la midka ah ee maxaan ku leeyahay ku hawlan Majaalka waxbarashada iyo waxbarista. Idinkuna se waa kaga duwantihiinoo waxaa idinla socda oo idin dheer diin baa idin dheer. Waxaan aruntii aada iyo aada idinka rajaynayaa inaad dhego u yeelataan oo ka faaidaysataan, maskaxda furtaan, dhammaan cutubyada ka tirsan ka kooban yahay barnaamijkan iyo maxaan ku rahday aqoon iswadaarsigana aada maanka ku wada haysaan.